Dhammaan dhallinyarada iyo shacabka Somaliland ama Sanaagna waxaan leeyahay, war nabaddu waa shay qaalaya, war nabadda ha la ilaashado, war ciidanku waa ciidankiinnii, waa kuwa hadhiya habeen idin ilaaliya.
Nabadunbaa dadka deeqda, colaad waxay taraysaa ma jirto.
Annaguna haddaan nahay reer Somaliland waan jecelahay dadkayagii aanu meel ku soo wada kornaan, meel ku wada noolaan jirnay.
Nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynayaa walaalahay. Ilaahay beerkooda burcad haysu mariyo.
Nabaddu waxay leedahay dee marba waa god la qodo, marba dhagax baa, marna dhagax baa kugu soo baxay, marna camuud baa kugu soo baxay oo wax yar baa dhalay. Ha u sasinina, ha ka sisinina, ha u baqdinina.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka qaranka Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo aan u tagnay soo gudbinta iyo soo tabinta warbixinaha iyo sidoo kale wararka ku saabsan dhacdooyinka gogasha nabadda ee magaalada Ceerigaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu dhigay. Magaalada Ceerigaabo jawigeedu maanta waa mid ka duwan jawiyadii hore, waana jawi nabdoon, sidoo kale waa jawi ay bulshadu ay u riyaaqeen, iyagoo oo markaasi carabkooda iyo calooshoodaba aad ka dheehanayso nabadda ay u cusheen in ay ku wada noolaadaan. Waxaana xusid mudan in halkan ay soo gaadheen wufuud kala duwan oo markaasi ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay, iyagoo markaasi nooga warramay siday u soo dhoweynayaan gogasha nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo markaasi madaxweynaha iyo xukuumadda iyo sidoo kale beelaha wada degan ama si ku wada nool magaalada Ceerigaabona ku ammaanay siday u aqbaleen ee ay u ajiibeen gogasha nabadeed ee maanta ka furantay magaalada Ceerigaabo. Haddaba qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland, waxgaradka, dhallinyarada iyo sidoo kale waayeelka degmada Ceerigaabo ayaa dareenkooda uga warramay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaasi u riyaaqay nabadda maanta laga furayo magaalada Ceerigaabo, iyagoo jawiga magaaladuna uu yahay mid camiran oo markaasi bulshadu ay u culatay dhiilka nabadda oo laga dareemayo wejiyadooda iyo sidoo kale fantasiyaha iyo farxadda ay ku qaabilayaan nabadda maanta laga furayo magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkan ku sugan Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Mudane suldaan, ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Magaalada Ceerigaabo aad ku sugan tahay, bal waxyaabahaad u soo gaadhay iyo muddadaad ku sugnaan doonto iyo nabadda iyo gogasha madaxweynaha Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, bal dareenkaaga.
Waxaan halkan aanu nimid waa gogasha nabadda ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu dhigay. Madaxweynuhu waa doorkiisii, waa madaxweynihii qaranka. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu maalnay, aad iyo aad baanaan kuugu bogaadinaynaa, waanu kuugu garab taaganay nabadda aad Ceergaabaad ka waddo iyo gogasha aad dhigtay. Dhammaan dhallinyarada iyo shacabka Somaliland ama Sanaagna waxaan leeyahay, war nabaddu waa shay qaalaya, war nabadda ha la ilaashado, war ciidanku waa ciidankiinnii, waa kuwa hadhiya habeen idin ilaaliya. Waxaan idin leeyahay mar walba waa inaad nabadda garab istaagtaan.
Bal doorka aad ka qaadan doonto soo dhoweynta iyo gogasha nabaddaba muxuu noqonayaa, suldaan?
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waa suldaankii guud ee Warsangeli. Waxaan leeyahay suldaan, diyaar baan kunay, soo dhowow dalkaagii iyo gobolkaagii iyo shacabkaagii iyo dhaqankaagii oo gacmo furan kugu soo dhoweynaya ayaan diyaar kunay.
Inay nabaddu wanaagsan tahay camirnaanta magaaladu soo camirantay baad ka garan karaysaan. Nabadgelyada haddii Ilaahay yaraado ay magaaladu haysato, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu usii siyaadiyo. Doorkaanu ku lahayn waajib baa naga saarnaa nabadeynta inaanu ka shaqayno. Nabadeyntiina waa ka shaqaynay, qaramayntii waanu ka shaqaynay. Annaga wixii nagu baaqi ahaa waa dhammaynay.
Madaxweyne aad iyo aad buu u mahadsan yahay inuu gogashan nabadda uu aad u fidiyo. Qoladan Warsangeli ee qaabilsan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qolooyinka kale ee naga maqanna waanu sugayna, iyagana waanu soo dhowaynaynaa. Nabadunbaa dadka deeqda, colaad waxay taraysaa ma jirto. Kolley waa la heshiinaya, inay heshiiska soo dedejiyaanoo dadka iyo isdhexgalka inay dadku ay isu furnaadaan unbaa wanaagsan.
Annagu waxaana ka mid ahaa qoladii bari ka timi ee guddigii bari ka timi ee Suldaanku soo diray wax alla wixii qodax bixin ahaa iyo wax alla waxa inoo hadhayna, waxna innaga inoo yaalin haddana reer Ceerigaabo yaanu geed maraartanan kuray innaga inoo yaalin, waxna waxay u yaalin dawladda iyo dadka raadinta. Wixii inoo yaalla innagu runaantii waynu wadnaa, si fiican baynu wadnaa, shacabku si fiican buu wadaa, qabaa'ilku si fiican bay u wadaan. Wixii oo dhanba waxaad mooddaa inay soo ururayaan oo soo koobayaan. Nabaddu waxay leedahay dee marba waa god la qodo, marba dhagax baa, marna dhagax baa kugu soo baxaya, marna camuud baa kugu soo baxaya oo wax yar baa dhalay. Ha u sasinina, ha ka sisinina, ha u baqdinina. Wixii marmaraya nagu dhacdhaca maaragtay waxaynu kaga gudboonaa, si xoogaynu gudboonaa.
Walaal, TV-ga qaranka ku soo dhowow, magacaaga iyo bal gogasha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland uu halkan dhigay siday u socoto, bal dareenkaaga aad u muujinayso howlahaas.
Walaal, magacaygu waa Farduus. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo suldaanka. Maxay hatanay, waxaan leeyahay dee nabaddu si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu jecelnahay in waddankaygu nabad uu ku dhammaado. Wakaa.
Haween ahaan, bal arrimaha nabaddu door noocee baa ka qaadan kartaan, maxayse idinka dhigantay?
Waxay nooga dhigan tahay dee nabaddu wax ka wanaagsani ma jiraan. Marka nabadda waxaan jecelnahay in qof walbi dee nabadda uu adkaysto. Nabadda wax ka wanaagsanina ma jiraan.
Bulshada reer Ceerigaabo ee halkan ku wada noolayd ee adna aad ka mid tahay, fariintaad u diraysa maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay dee nabad baa naasna nuuga leh. Waxaan leeyahay soo dhowaada wixii dee nabad doonaya iyo wixii dee cidna ka maarmi mayso qof qolo walba. Annaguna haddaan nahay reer Somaliland waan jecelahay dadkayagii aanu meel ku soo wada kornaan, meel ku wada noolaan jirnay.
Magaalada Ceerigaabo ayuu weli telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka soo gudbinayaa warbixinaha ku saabsan gogasha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan dhigay, iyadoo oo goordhowna madaxweynaha Somaliland uu soo gaari doono magaalada Ceerigaabo si uu u daafuro nabaddaasi. Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa isaguna magaalada soo gaadhay. Haddaba bulsho kala duwan oo markaasi ah bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku sugan magaalada Ceerigaabo. Culimada ayaa door weyn iyo kaalin ku leh arrimaha nabadeynta ee ka socda magaalada Ceerigaabo. Sheekh Maxamed Sheekh Cali Garleh oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah bahda wasaaradda warfaafinta ee culimada ka akhriya ee wacdiyada kala duwan idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka, ayaanu kula kulanay magaalada Ceerigaabo iyo culimo kale. Isaga afka culimada ku hadli doona baldoorka nabadda ay culimadu ka qaadan karto iyo fariintaad u dirayso bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Sheekh Maxamed, maxay noqonaysaa?
Nabaddu waxa weeye waa asaaska nolosha. Nabaddu waa ta lagu dhisanayo, nabaddu waa ta wax lagu baranayo, nabaddu waa ta wax lagu dhaqanayo, waxa weeye waa ta lagu horumarayo. Aakhiriya adduunba bini aadmigu wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Marka ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay ayaa runtii halkan la isugu yimi. Culimmadana dowrka iyo kaalinta ugu muhiimsan bay ku leeyihiin.
Magaalada Ceerigaabo maanta waxay u tahay waa cusub, waa cusub oo beriya Ceergaabo. Ceergaabo maanta way camiran tahay. Ceergaabo waa maanta waa la isugu wada yimi. Runtii maanta waxaa si fiican u dhaqan galay gogoshii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 12 sano oo gobolkani uu mucaarad ahaa oo watay oo uu dhisayey, maanta waxaa kaloo farxad gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ah inuu maanta yimaado, isagoon in badan isagoo guddoomiye mucaarad halkaan kusoo dhaweynay.
Nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynayaa walaalahay. Ilaahay beerkooda burcad haysu mariyo. Nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Colaad ma rabno. Raggayga baan ku weynay, wax dambe inaan ku weyno ma hayno. Intii Cabdiraxmaan Cirro haystayna nabad ballaadhan.
Aad dareen aad u wanaagsan baan ka qabaa inay hirgelayso oo midho dhalayso nabadda Ceergaabo ee gobolka Sanaag.